Boqor Axmed Iimaan Warsame, boqorka beelaha Goboye, oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa maanta ka hadlay arrimo dhowra ay ka mid yihiin arrimaha saami qaybsiga xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale kulan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kula kulmay xajka wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Waxaana uu sheegay.
Bidhaaf cibaado. Wasiirada kalena waxay u tegeen meeshan inay dembigooda kusoo dhaafaano. Meel siyaasadeed may ahayn. Markuu shaksigu intuu xajka tago uu doonayo inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, isagana waxa ku waajiba inuu shuruudo badan buuxiyo, inuu dadkao dhan cafiyo oo laysa saamaxo. Taa baa lagu dhaaf karaa. Laakiin waxaa loogu haystayna Biixi dembi kumuu gelin meeshayna Biixi ee isagu dhibaatadu samayn jiray, oran jiray dad baa cirka eego, cirku buluug buu leeyahayo, Xamar baa la tegayo, dadka lagu xidhxidhi jiray ayaa la tusiyey inuu qalad moog tahay hore u geli jiray xukuumaddiisu. Laakiin xaggaa dee qalad kumuu gelin, soo mad garan. Marka taa isagun baa la tusi qaladku ku geli jiray dadka oo la odhan jiray Xamar baa la eegay, Xamar baa lala tegey, Xamar baa la salaamay, ya cirkaa sare loo eegayo, cirkuu madoobo, buluug buu leeyahay, qaar baa lagu xidhi jiray, soo mad garan. Marka arrintaasun baa ma ogtahay isaga la tusiyey. Laakiin un anugu ma qabo inuu wax dambiye ku galay. Ee waxaa jira in lagu mashquulo maa waxaan jirin. Somaliland waxay ku socotaa Midowga Sofiyeeti berigii uu burburay, ma og tahay, Ruushku, Midowga Sofiyeeti uu magaciisi baaba'ay, uu ka ba'ay. Iminka waxay ku socotaa Somaliland in magacii Somaliland meesha ka baxo. Marka la yidhaahdo qof walba war Somaliland la wada leeyahay oo aynu ha la helo oo saami qaybsigeeda ha la helo oo ha loo sinaado xilka oo qandaraashada ha loo sinaado, ay dowladdu ka cadhootaba marka la Somaliland la wada leeyahay lama maqlayo, dee Somaliland la kala leeyahay baa imanaysaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu ka baxo magacii Somaliland oo Isaaqland noqoto. Ila Somaliland waxaa lagu wada leeyahay bari, galbeed iyo cid walba oo Somalilantan ay tahay, waa wax la wada leeyahay. Marka la diido, dowladdan Kulmiya ay diidaan, ay yidhaahdaan, ay ka xanaaqaan Somaliland la wada leeyahay oo saami qaybsigii ay ka xanaaqaan, waxaasoo dhan, dee dadkii kalena way tashanoo waxay la bixiguna laantay magac ku darsan doonaan, xaggana Isaaq laan bay noqon doontaa oo magaca Somaliland baa ka bixi doona meesha.
Boorama.